Fiiri, Rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam, low annakum, qalbigood nagala hadlaya Rasuulka, fiiri, sal alay slam, low annakum tatawakkaluuna, xadiiskaasaan ku khatimaya, tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, tala saarasho run ah oo xaqiiq ah oo dhab ah oo qalbigiinna ka soo go'day, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen, dadaalna la iman lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa shimbirta suu arsaaqoo kale. Shimbirtu subixii buulka ay ku jirtay bay ka soo baxdaa, soo maha? Ilmo yaryarna waa kaga timaadaa, waad aragteen. Markay soo baxayso telefoon ma haysato, nedna ma haysato, mana taqaano telefoon iyo net iyo waxaas. Bakhaar iyo dukaan iyo qof qaraaba iyo ehel ah ay u tegayso wax ka soo deynsanayso ama shixaadayso iyo maqaayad iyo meelay tegaysaa ma jirto. Dhulka Ilaahay bay ku foofaysaa, bannaankaasay wax ka cunaysaa. Waxay cunaysaa adiga ma aragtid. Maantao dhanna saasay leedahay, saasay leedahay, soo ma jeedid? Intay dheregto oo wax kala qaadato bay carruurteediina u tegaysaa, waxna afka ugu guraysaa, iyadoo dheregsan iyo ilmihii oo dheregsan. Sidaa shimbirtaa Ilaahay u arsaaqayo oo ciday isku hallaynaysaa Ilaahay mooye aanay jirin buu Ilaahay kuu arsaaqi lahaa. Tawakkal cala Allah, guurso.